Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli kitaabkii waxaanu ku jirnaa Abi Jamraha, xadiidkii 135aad. Can Zayd ibni Khaalidin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: man jahaza, qofkii qalqaaliya oo diyaargareeya, ghaasiyan, ku duulahaya, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku duulaya, faqad ghazaa, asna waa duulay. Xaqiiqdiya waa nin duulay asagana. Qof allaala qofkii duula, qof duulaya jihaasiye oo qalqaaliyee diyaargareeyo, wuxuu ku bixi lahaa oo dhan u taam yeelo, u dhammaystira, nin duulay ayuu markaa la mid yahayoo ajirkiisuu markaa leeyahay. Waman khalafa, qofkii u gadaal mara, ghaasiyan, qof duulay, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku duulay, bikhayrin, khayr oo ilmihiisii xaasaskiisii kulli u dhaqaaleeya, faqad ghazaa, xaqiiqdii asna wuu duulay. Nin duulay ayuu markaa la mid yahay. Laba qofoodba ayagoo guryahooda joogjooga ayaa waxaa loo qoraa dad duulay oo jihaadkii aaday ajirkoodoo kale. Ka koowaad waa qofkii inta qalqaaliyee u diyaar gareeya qof baxaya oo duulaan aadaya oo jidka Alla ku sii socdaa, nin duulay buu la mid yahay, ajirkiisana loo qoraa. Qofkii nin duulay ehelkiisa iyo u gadaal mara oo si fiican iyo khayr ugu dhaqaaleeyana, asagana qof duuluu la mid yahay. Can Abi Hurayrata, waa xadiidkii 136aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu yaquul, wuxuu leeyahay: qaala annabiy, nebigu wuxuu yidhi: maxtabasa, qofkii ku sadaqeeya, farasan, faras ku xira, macnaha ku xabisa, waa sadaqo. Waa qof allaala qofkii ku nafaqeeyo ku bixiya faras fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay, billaahi, ilaahay, wa tasdiiqan, iyo rumayn uu rumaysan yahay, biwacdihi, ballanqaadka Ilaahay, fa ina shibacahu, dherjintiisa, wa riyahu, waraabkiisa, wa rawthahu, digadiisa ama saxaradiisa, wa bawlahu, iyo kaadidiisaba, fii miisaanihi, miisaankiisa xasanaadka la saarayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Digadii iyo cooskii iyo biyihi la keena meesha la saarayaa ma aha. Culeyskooda ajir ahaan intay la eg yihiin yaa Ilaahay miisaanka qiyaamo u saaraa. Qof allaala qofka inta nafaqeeya oo ku sadaqeeya faras Ilaahay jidkiisa, bishardi iimaanan billaahi iyo wa tasdiiqan biwacdihi, faanfaan iyo ha lagu arka iyo wasaqi iyo ma aha, waa iimaanan billaahi, rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay, wa tasdiiqan biwacdihi, wuxuu tasdiiqinayaa uu aaminsan yahay. Tan hore waa aaminsanaan, tan labaadna waa tasdiiq iyo rumayn biwacdihi. Fa ina shibacahu, wixii uu ka dhargo dhargintiisii faraskaas, wax allaala wixii uu cuno oo coos ah, wariyahu waa waraabka, waa dheragta biyaha laga dhargo, wa rawthahu waa digadiisa amase waxaa la yidhaahdaa saaladiisa, wa bawlahu iyo kaadidiisaba, fii miisaanihi, miisaankiisa loo saarayaa dhexdiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Xadiidkii 137aad. Can Mucaadin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Mucaad: kuntu, waxaan ahaa, ridfa nabiy, nebiga fangelihiisa baan ahaa, sala allahu caleyh wasalam, calaa ximaarin, dameer baan kula fangalsanaa, lahu, asaga u sugnaadoo, yuqaalu lahu, la yidhaahdo, Cufayru, Cufayr baa la yidhaahdaa. Dameer Cufayr la yidhaahda ayaa la saarnaa. Dameerkii magac loo bixin karuu xadiidku tilmaamaya amase xoolahaba. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadri, ma garanaysaa oo ma taqaanaa, maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay waxa uu yahay, maa xaqa Allaahi calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku leeyahay, iyo wamaa xaqu alcibaadi, addoommada xaqooda, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ay ku leeyihiin? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay korkooda iyo addoommada xaqay Ilaahay ku leeyihiin korkiisa subxaanahu wa tacaala? Qultu, waxaan idhi buu yidhi Mucaad: Allaahu.
Wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badanoo yaqaaniin. Qaala wuxuu yidhi nebiga, fa ina xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda uu ku leeyahay waxa waaye an yacbuduuhu, inay caabudaanay waxidaan, walaa yushrikuu, aynana ula shariig yeelin lana wadaajinin, bihi Ilaahay cibaadada shay-an waxba. Xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay waa cibaado, waa inay shirki la'aan caabudaan, waa inay cibaadada Ilaahay u gooni yeelaan. Waa xaq addoommada lagu leeyahay. Wa xaqa alcibaadi, addoommada xaqooda, cala Allaahi, alla dushiisa ay ku leeyihiin, walow Ilaahay dushiisa qofna uusan wax ku waajibin karin, haddana asagu isku waajibiye, waxa waaye anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, qofkaan waxba la shariig yeelin. Qofkaan Ilaahay waxba kula shariig yeelinna inuusan Ilaahay cadaab taabsiinin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Mucaad, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, afalaa ubashiru bihi annaasa, miyaanan dadka ugu bishaaraynaynin arrintan? Arrin laga aamusi kara ma aha, waa bishaaro. Qof kastoo cibaade iyo waxiid ku dhinta jannuu gelaya, wax sahlan ma aha. Qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, afalaa ubashiru, miyaanan ugu bishaaraynaynin, bihi arrintan annaasa dadka oo ma u sheegaa? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, laa tubashirhum, ha ugu bishaaraynin, fayatakiluu, hadhow isdhiganayaan. Marka way isdhiganayaan, fayatakiluu oo ay isdhigtaan, macnaha kitaabkay iska tala saaranayaan, laa ilaaha ila Allah bay iska tala saaranayaan, acmaalay ka tegayaan, soonkay ka tegayaan, salaaday ka tegayaan, tawxiidka keliyan ku dhegaynaa bay leeyihiin. Qaybtan dambe waa meesha la yidhaahdo waxaa bannaan cilmi qaritaankiisa liajli maslaxa, maslaxa darteed. Wa can Abi Hurayrata, waa xadiidkii 138aad, radia allahu canh Abi Hureyra, Ilaahay ha ka raadi noqde, ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi, alkhaylu farduhu lihalaahatin, saddex bay u sugnaadeen, saddex qaybood waaye meeshan fardaha. Marka hore fardaha waxay ahaan jireen meexa ee gaadiid ahaan la isticmaalo kuwa ugu qiimaha badan. Hadda waxaa ku jira meesha baabuurtan kale, shabaxa iyo Mercedes maallaha iyo macnaha khaylka booskay ka taagnaayeen halkaa baabuur kale hadda ka taagan moodarada ugu dambeeyay soo qorabal. Alkhaylu lihalaahatin, saddex bay u sugnaadeen, saddex ayay markaa u sugnaadeenoo waa saddex arrin ama saddex qaybood. BMW iyo alkhaylu lihalaahatin, lirajulin ninna ajrun, ajr bay u yihiin, walirajulin ninna sitrun, astur bay u yihiin, wa calaa rajulin, nin kale korkiisana wisrun, dembi bay ku yihiin. Gaariyaalkan hadda dadku ay wataan mid waa uu ajir kow dheh, midna waa uu astur laba dheh, midna waa ku dembi. Maxay kala yihiin? Faala aladii midka lahu asaga ajrun, ajirka u ah, farajulu nin waaye rabatahaa xiray fii sabiili illaahi, ilaah jidkiisa, waaba sadaqeeyeyba. Fa ataala wuxuu u dheereeyey, fa ataala wuxuu u xarig dheereeyey fii marjin aw rawdatin, marjin meel bannaan ahoo waasaca amase meel beer ah, ahoo beer ahoo coos badan ku yaala, yaa intuu ku dhex xiray faraskiisii ayuu u dheereeyey xarig dheer, macnaa way daaqaysaa marka. Famaa asaabad waxay ka asiibta fii tiyalihaa xidhig dheeraanteeda daalika ee kaas ah min almarji dhulkii aw alrawdati ama beertii waxay ka asiibtay ku istaagtay ka cunto, kaanad lahu xasanaatin, xasanaad bay u tahay. Walow annahaa haddii ayadu qacad ay goosato diyalihaa xarigeeda oo fastannad ay boodo sharafan hal buur aw sharafaynin ama laba buur ay ka tallaabsatay ka boodo, kaanad arwaafuhaa digadeeda wa aahaaruhaa raadkeeda xasanaatin lahu, xasanaad bay markaa u tahay, xasanaad buu markaa u noqonayaa. Walow haddii annahaa ayadoo marad ay la soo marto binahrin webi fa sharibad minhu ay ka cabto, walam yurid isagoon doonaynin An yasqiyaha inuu ka waraabiyo, kaana daalika xasanaatin lahu, taan xasanaad bay u tahay. Baabuurkiisuu u soo socday baa wuxuu yimid ama la keenay meel maxata bansiin ah, markaasaa bansiinkii laga waraabiyey, waa lagu shubay. Tanna weliba intay soo martay waa farase ayay ka cabtay gaariga inay wax ma cabee, inta la soo marseeyey ayaa waxaa laga buuxiyey naftadii ama bansiinkii, xasanaad bay u tahay. Warajulkaas waa nin. Ka labaad, warajulun waa nin rabahaa xiray taqaniyan inuu isku ilaaliyo, wa tacafufan uu ku dhowrsanaado. Hal gaari buu soo gatay oo mac, markaasuu gurigiisii soo gashtay. Intaa muxuu diidaya? Inuu dadka tuutuugsado iyo inuu tareen raaco iyo inuu mataqaana dadka dhowr gaarigaaga iidhib meel baan ku gaaraya marabiyo, mana sadaqaynin. Inuu dadka isaga ilaaliyo tuugtuugsigooda iyo war gaari isii aan ku gaaray meeshaas iyo xaflad baan u socdaa gaarigaaga ii amaah iyo anaa batrool ku shubanayo ma rabiyo. Wuxuu rabaa marka taqaniyan iyo tacafufan dhowrsanaan. Walam yansa aanan ka hilmaamin xaqa Allaahi ilaahay xaqiisa fii riqaabihaa qoorteeda lagu leeyahay, walaa duhuurihay dhabarkeeda. Qofkii maskiino jidka faraskii wuu saarayaa, qofkii dhibaataysa wuu ku qaadayaa. Kan gaarigiisii asagana deriska hadday usoo garaacaan, islaanaa fool naga ah, kaa dhakhtarka noo gey, ma diidaya, waa soo bixin gaarigii. Taasi waa sa macnaha walam yansa xaqa Allah fii riqaabiha walaa duhuuriha dhabarkeeda, fahiya kaasi lidaalika arrintaas sitrun astur bay u tahay, wuu ku asturnaaday macnaha. Ka saddexaad oo dembiga ay ku tahay, wa rajulun waa nin rabatahaa xiray fakhran faam wa ri'aa'an iyo istustus wa niwaa'an iyo inay kolaadiyaan oo ay ku gooyaan liahli alislaami ahlu islaamka, fa hiya wisrun calaa daalika dembi bay ku tahay. Gaari buu soo iibsaday, maqribka marka la gaaro intuu soo taago soo labiso barfuun isku soo shubo yuu dadka ugu faafaantamayaa, saasuu jidka ugu marmarayaa, dumarka inay daawadaan waxyaabaha wax kale ma rabo. Warajul rabadahaa fakhran waa faan, wa ri'aa'an iyo istustus, wa niwaa'an iyo inuu ku colaadiyo ku dhibo liahli lislaam, fahiya wasrun kaa dembi buu ku yahay calaa daalika arrinta. Xadiidkii 139aad can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri, kaana waxay ahayd yowma ciidin maalin ciid, cindii agtayda, kaana yowma ciidin cindii agtayda yalcab waxaa ku ciyaarayay assudaanu niman madmadow. Suudaantan caadiga ahee suudaanta waddanka la dhaho inay yihiin wax allaala wixii madmadowba suudaan bay dhihi jireen carabta, waxaa dhinacaa jiroo dhanba. Bidarqi bay ku ciyaarayeen gaashaan, walxiraabi iyo xiraabiyo waramo. Fa imaa sa'altu inaan aniga weydiistay rasuula Allaahi sal alla aleyh wasalam, wa imaa qaala iyo inuu ii yidhi tashtahiina ma jeclaysanaysaa tanduriina inaad fiirsato. Labadaa mid bay ahayd, maalin ciid bay ahayd. Marka waxay ku ciyaarayeen xarbaha iyo xiraabka warmaha iyo gaashaanka masaajidka dhexdiisa. Riwaayada qaar baa tilmaantay ay ku ciyaarayeen, waa ku tababaranayaan macnaha. Inaan aniga nebiga weydiiyo rasuulka allow inaan fiirsadaan rabaa, iyo anoo iska shib ah inuu ii dhahay ma rabtaa inaad fiirsato, labadaaba ka shakisanaa bay tiri Caaisha. Fa qultu waxaan idhi nacam, haa, waa rabaa inaan fiirsado. Fa aqaamanii wuu istaajiyey waraa'ahu gadaashiisa, khadii dhabankaygu calaa khadihi dhabankiisu saa u saarnaa. Marka gadaashiisa intaan saa u istaagay yaan dhabankayga dhabankiisa saaray. Allahu akbar, si cajiib badan bay samaysay Caaisha. Wayaquul rasuulka asagana wuxuu ku dhahayay wiilashii ciyaarayay, duunakum sidiina ahaada, yaa bani arfidata reer bani arfidey, reer bani arfidey sidiina ahaada, macnaha wada ciyaarta. Xataa idaa maliltu ilaa aan noogay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi xasbuki bas miya, ma dharagtay? Qultu nacam, haabaan iri. Caaishaa dhahaysaa. Qaala fadhabii, bax buu idhaa waayey, bal bax guriga gal. Wuu soo ceeriyey. Marka rasuulka sal alla aleyh wasalam hab wanaag dhaqan fiican buu kula dhaqan jiray sal alla aleyh wasalam. Wiilashan beesha ku ciyaaraya, cayaartu maaha cayaar maalaayacni ah. Cayaarta ay ciyaarayaan waa cayaarta ee tababarka ah, dagaalka iyo ninkan baa waxaa soo tuuraya xiraab waran, kan wuxuu dhigayaa gaashaankii, macnaha waa tababar ahaan.
Saasay markaa samaynayeen. Caaisha marka waxay tiri, laba mid baan kala shakisanahay: inaan aniga weydiiyey oo aan iri inaan fiirsadaan rabaa rasuulkii Allah, iyo in asaga uu ii dhahay tashtahiina tanduriina, ma ishtihaynaysaa Caaishay, ma jeclaan lahayd raggaa ciyaara inaad fiirsato? Faqultu nacam aan iri bay tiri, haa. Fa aqaamanii waraa'ahu, gadaashiisuu istaajiyey marka. Fa aqaamanii, wuxuu ii istaajiyey, waraa'ahu, gadaashiisa. Laazim xurma ama qof dumar ah waa inay taxta rijaal ahaato. Maanta ninka inta socdo iyada waa ka horeysaaba. Waxay afar dukaanay gashay, ma ogaase ama sa socdaa, afar dukaanay gashay, kan bay wax weydiisay, way ka soo baxday, ku kale gashay, way weydiisay, way ka soo baxday, ku kale. Fiir Caaisha radiallahu canha, fa aqaamanii he waraa'ahu, gadaashiisa way istaajiyey. Saasay markaa leedahay. Allah garaada noqdee gabdheeran, Allah hanuuniyo. Markaasuu wuxuu ii istaajiyey gadaashiisii, khadii dhabankaygu calaa khadihi, dhafoorkiisii ama dhabankiisu saa u saarnaa. Labada dhaban ee kan nebigii kan Caaisha saas isku saaran yihiin, gadaalna way ka taagan tahay. Xaalad cajiib badan waay. Wayaquul, wuxuu dhahaya, duunakum yaa banii arfidata, duunakum ay alzimuu waaye, duunakum saasaa laga wadaa. Duunakum macnaha wuxuu ula jeedaa rasuulka sidii laazima, alzimuu haada allacib, dheeshan wada, ciyaartan wada macnaha. Yaa banii arfida, reer bani arfiday, waan taqaanaa jamaaco ismuljad ayaa la yidhaahdaayo oo min alxabasha, xabashada dadka ay ku abtirsadaan waa awowgoodii ugu dambeeya ayaa la yidhaahdaa, waa magac awow ay leeyihiin xabashada markaa ka mid ah, arfidaa la yidhaahdaa. Ayaga marka wuxuu ku dhahaa bani arfida sidiina ahaada. Xataa idaa maliltu, ilaa aan noogay, qaala xasbuki, bas miyaa ma kugu filan tahay? Qultu nacam, haa. Qaala fadhabii, carab buu dhaha markii guriga galo, istaag, fadhabii, bax. Riwaayada qaar waxay leeyihiin Caaisha waxay tiri inta nabiga dhabanka markaas u saaray, intaan kor saas uga istaagay yaa wuxuu ii dhahay, ma dharagtay? Mayaan iriyay tiri. Xasbuki? Laa. Xasbuki? Laa. Xasbuki? Laa. Say u waday waaday tiri markii dambe xasbuki? Qultu nacam, haa. Qaala fadhabii, bax buu ii dhahay. Caaisha marka waxay tiri, aniga nimankaa madmadow ee Suudaanta ah ama xabashada ah cayaartooda ani shaqamaba ku lahaynba, waxaa lay rabay hariifooyinka layla qabo ma aragteen inaan tusiyo heerkaan nabiga ka taaganahay, bas heerkaan taaganahay nabiga soo lugaha intii dhabarka soo uguma istaagin inay arkaan bas. Markaan dhahaya laa, ma dharagtay? Maya. Ma dharagtay? Maya. Wax kale igama aha, waxaan rabaa inaan darajo sareeyo inaan markaa tusiyo. Gabar yaro caqli badan ayay markaa ahayd. Xadiidkii 140aad, can Ibni Cumar can inabiyi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga, jucila waa la yeelay risqii, risqigayga, taxta dilli rumxii, warankayga harkiisa hoostiisaa la yeelay buu dhahay nabiga sal allau aleyh wasalam. Wa jucila waa la yeelay adillatu, dullinimada, adillatu iyo wasagaaru, liidnaantii saqiirnimada, calaa man khaalafa amrii, qofka amarkayga khilaafa dushiisa. Rasuulku wuxuu leeyahay risqigayga waa inaan warankayga ku dhacsadaa, baryootan iyo tuugtuugsi iyo saa waxyeel iyo xoolahay hantida qaranka iyo afgadi iyo lamaya. Jucila risqii, risqigayga waxaa la yeelay buu dhahay nabiga sal allau aleyh wasalam, taxta dilli rumxi, warankayga hooskiisa, hoostiisa markaa la yeelay, waa wixii qaniimo iyo una ku soo helo. Wa jucila waa la yeelay buu dhahay nebiga addillatu, dullinimada, waasagaaru iyo yaraanta, liidnaanta, qofkuu dulli noqdaa, calaa man khaalafa amrii. Fiiri inta ilaahay khilaaftay, amarka alla khilaaftay, ama shaksi ha ahaado ama dowlad ha ahaato, ilaahay dullinimuu ku saliday. Sigaara wuxuu ka dhigay kuwa liita, hoosayna badan. 41aad iyo 100 xadiidkiisii waay. Can Anas ana nabiya sal allau aleyh wasalam rakhasa, wuxuu u ruqsiyey rasuulka uu baneeyey, licabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr fii qamiisin, qamiis inay xirtaan oo min xariirin, xariir ah.
Min xikatin, cudur ku dhacay, kaanad bihimaa ku sugnaa sababtiisa. Cudur xika la yidhaahdo, xika waa cudurkan cambaarta la dhaho amase korgo'a, candhana waa la yidhaahdaa, oo ku dhacday darteed ayaa qamiiska loogu baneeyey. Rukhsadu waxay timaadaa shay xaaraan ahaa marka daruuro loo samaynayo. Marka Anas wuxuu yidhi rasuulku wuxuu u ruqseeyey, uu u baneeyey inay xirtaan Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr dhar khamiis ah, min qamiisin, fii qamiisin oo min xariirin, macnaha qamiis xariir ah inay labistaan. Wax kale ma ah, waa min xikatin, cudurka candhada la yidhaahdo ama xikada oo kaanad bihimaa ku sugnayd. Hadday caafimaadaan way joojinayaan, saasaa loola jeedaa. Oo ruqsadan maa inay iska sii qaadanayaan, waa ilaa ciladii loo qaatay ay markaa zuusho. Marka khamiisku waa lagu daaweeyaa cudurka korgo'go'a iyo cambaarta iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale xariirtu waxaa lagu daaweeyaa injirta. Qof markay injirtu ka badato, rag hadduu yahay, gobol xariir intuu qaato yuu madaxa saaran karaa, way qabsanaysaa xariirtu, waa manaacin waay, way ka tataraaraxaysaa, marka way kasoo dhacdhacaysaa, saas markaa uga daadanaysaa. Xadiidkii 142aad, can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sal alla aley wasalam, laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo quumi mayso, dhici mayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aad la dagaalantaan atturka, Turkaga dadka la dhaho, waa sigaar al acyuni, waa dad indha yayar ah, xumru lwujuuh, wejiyaaladooduna ay casaan yihiin, dulfa al unuufi, sankooduna uu ballaaran yahay, kaanna wujuuhahum, wejiyaalkooda waxaad moodaa almajaanu gaashaan, almutaraqatu oo la fidiyey, saas u wareegsan macnaha yaad markaa u malaynaysaa. Saacadda qiyaamo ma dhacaysa buu dhaha rasuulka sal alla aley wasalam ilaa mustaqbalka calaamaadka saacadka wixii dhacayay ayuu markaa rasuulku tilmaamay. Turk waxaa loo yiri waxay ka baxeen tarakuu khaarij asad, meeshii uu dhisay Dulqarnayn dhismihiisa yay ka baxsan yihiin. Awlaad Yaafith waa lagu tilmaamaa, laakiin mar walba Turkiga rag noocan u eg buu rasuulku ku tilmaamay. Kow, way indha yaryar yihiin, oo qolooyinka indha yarta markaad fiiriso. Xumrul wujuuhi waa isla calaamadooda dadka. Dulfal unuufi, sankooduna wuu ballaaran yahay, wejiyaalkoodu saasuu u wareegaa, majaan iyo gaashaan mutraqa ah yaad moodaa buu dhahay rasuulka sal allahu caleyh wasalam. Majaanku waa mataqaanaa gaashaanka ayaad u malaynaysaa. Saa darteed ee wareega ama fidada ah marka xaaladda noocaas ah iyo dadkaa tilmaantaa leh inaad kala dagaalantaan. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo dhici mayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aad dagaalantaan, la dagaal gashaan, qowman qoom nicaaluhum, dacaskoodii kabahoodu ay yihiin ashacaru, timo markaa laga sameeyey, shacar baa laga sameeyey oo waxay wataan kabo laga sameeyey timaha. Ilaa aad la dagaalantaa kuwaana saacadda qiyaamo markaa dhici mayso. Qowman waa qoom isla Turkigaa waaye waa la yidhaahdaa. Nicaaluhum shacar marka la leeyahay waxaa dhici karta in loola jeeda baa la yidhi way ka sameeyeen xargaha dafarka ahee la tidcay oo timaha iyo dhogorta laga sameeyey, kobahaasay markaa wataan. Qole waxay dhaheen hadalkaas waa iska kinaayo, waxaa laga wadaa timahooda aad u dhaadheer ilaa uu soo gaaro dacaskooda, macnaha nicaaluhum shacar, timihiibaaba mataqaanaa yimid dhanka waxo say noqota, ilaah baa yaqaane, xaaladaasna waad la dagaalgelaysaan. Almuhiim, xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebiga mucjisadiisa iyo calaamaadka aakhiru zamanka ah sida uu noogu caddeeyey, waana waxyi xagga alle uga yimid subxaana wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata, waa xadiidkii 143aad, qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu dhahay umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay dhahayaan laa ilaaha ila allah. Faman qaalahaa, qofkiisaa dhahana, faqad casama minii, wuxuu xaggayga ka ilaaliyey, nafsahu, nafsadiisa, wamaalahu, iyo maalkiisa, ilaa bixaqihi, xaqiisa maahane, waa kelimada tawxiidka xaqeeda. Wa xisaabuhu.
Xisaabtiisuna cala Allaahi, alla korkiisay ahaatay. Waxa qalbiga uga jira Ilaah baa la xisaabtamaya. Hadday beentiis tahay, hadday run ka tahay, afkaasaan ka ogaanaynaa kuna qabanaynaa. Amaa haddii qalbiga waxa ugu jira la dhaho, dadku yay qalbiga baarbaarin. Kan waxaan u maleeya laa ilaha illadiis inay been tahay. Yaa ku dirsaday? Rasuulku muxuu ninkii ku dhahay? Calooshiisa maa jeexday? Ma fiirisay inay run ka tahay, inay been ka tahay? Markaad leedahay rasuulka Allow waa cabsanaya, seeftuu ka cabsanay, ha yeelin. Wixii uu qofku dhahaa loo qabtaa, hadday been ka tahay iyo hadday run ka tahay, yaa la xisaabtamaya? Wa xisaabuhu cala Allahi. Xadiid 144aad, can Cabdullaahi bni Abi Awfa ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qayb ka mid ah, allatii taasoo laqiya uu la kulmayey fiiha maalmaha gudahooda alcaduwa cadowga, intadara waa sugi jiray nebiga, weerarka degdeg ma qaadi jirin, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay iilato. Huma qaama, kadib wuu istaagay nebiga, fi nnaasi, dadka dhexdooda, faqaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, laa tatamanaw, ha tamaninina, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Inay culays waay, cadowku aas hortaagan tihiin, xabada iyo seef laysku haysto, culeyskeeday leedahay. Maay muu noo soo baxo, muu noo yimaado, alla maxaa ku dhacay, ha dhihina. Laa tatamanaw, ha tamaninina liqaa'a alcaduwi, was'alu Allaha, ilaahayna weydiista, alcaafiyata, caafiyataan, cafi adduuniya mid aakhiro, in laydinka cafiyo oo Ilahi subxaana wa tacala idinka caafiya balaayooyinka kulli Ilaahay weydiista. Fa idaa laqtumuuhum, haddii aad la kulantaan cadowgiina idinkoon tamaninin, ay dhacday inay yimaadaan, fasbiruu, adkaysta, markaasoo ha soo kala ordina, yana lasoo kala cararin. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha harkooda hoosteeda inay markaa ahaatay. Uma intaa kadib qaala, rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma ilaahayow, munzila alkitaabi, kitaabka allaha soo dejiyayow, wamujriya asaxaabi, daruurta allaha socodsiiyayow, wahaazima alaxsaabi, xisbiyaalka allaha jebiyayow, ahzimhum, alla kuwaa naga jebi, wansurnaa, noogana hiili, calayhim, korkooda. Xadiidkii 145aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: kullu sulaamay, xubin kasta oo min annaasi, dadka korkiisa ku taala korkooda, calayhi, xubintaa korkeeda, sadaqatun, sadaqa ahaatay, kulla yowmin, maalin kasta, fiihi tadluc, ay dhalato, fiihi, maalintaa dhexdeeda, ashamsu, qoraxda. Maalin walbay qoraxi ku soo baxdo, qof kastoo bani aadam ah xubnaha jirkiisa ku yaala mid kasta sadaqa laga rabaa. Xadiid kale wuxuu yidhi 360 xubnood ayuu ka kooban yahay qofka bani aadamka xibnihiisa. Saa darteed waxaa laga rabaa 360-ka xibnood maalin walbay qoraxi soo baxdo sadaqo. Qaala rasuulullah wuxuu dhahay: kullu sulaamay, xubin walba oo min annaasi, dadka ka mid ah, calayhi, korkiisa, sadaqatun ba'aat ama korkeeda, kulla yawmin, maalin kasta oo tatlucu fiihi shamsu, qorax ay dhalato. Yacdilu, u garsooridaankaaga, bayna annaasi, dadkaad u garsoorto, sadaqatun, waa sadaqo. Saad sadaqada u bixin laheedaa lagu barayaa, maaha dollar iyo dahab keliya inaad dhiibto. Haddii laba qofood oo dadka ka mid ah dagaalsanaa aad heshiisiiso, sadaqaad dhiibatay. Wa yuciinu rajul, nin kaalmayntiisa, calaa daabatihi, gaadiidkiisa iyo daabadiis aad ugu kaalmayso, oo fa yaxmilu, uu xambaaro qofka, calayhaa, daabadii korkeeda. Waa oday waayeel ah, wuu kori waayey, intaad qabatood gacanta saa u saartaad kor u saartay. Aw yarfacu, ama uu u kor yeelo, calayha, daabadii korkeeda, mataacahu, alaabtiisa. Asagii baa koray, dambiil iyo baakoortii baa ka dhacday, waad u soo qabatay, waad u dhiibtay, sadaqatun, ayaduna waa ku sadaqo. Waalkalimatu atayibatu sadaqa, kelimada tiibka waa sadaqo. Maba naqaanba kelimada tiib anaga. Kelimada tiibkii qofka muslimka farxad gelisaa naftigeeda waa sadaqo. Wa kullu khatwatin, tallaabo dhammaanteed oo yakhtuuhaa, qofkuu u tallaabsado, ila salaati, salaada masaajidkaad u socotaa, tallaabo kastood qaado, sadaqatun, ayaduna waa sadaqo. Wa yumiitu aladaa, dhibka dhaqaajin, can itariiqi, waddada xaggeeda laga dhaqaajiyo waxa dadka dhibayo, qodaxda, dhagaxa, geedaha, dhoobada, dambasta, wax la mid ah kulligood ayaduna sadaqatun, waa sadaqa buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Sadaqa waaye. Xadiid kale wuxuu noo imaan doonaa ama jiraba, waxaa kaa gudi karaa laba rakacadood oo duxada aad tukato. 360kii xibno sadaqada baad ka bixisay. Waxaanoo dhan waxaa kaa gudi karaa laba rakacadood oo Duxadii ama barqadii aad markaa dukato. Meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.